Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo dagaalkii ugu adkaa lala gelayo, beesha Mudullood oo go-aan qaadatay kadib markii ay arkeen beesha Xawaadle oo iska dhicinaysa Al-Shabaab, sidoo kalena ka xureynaysa deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiina. Cusmaan Xadoole oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena haysta ciidamo fara badan, waxa uu ku dhaartay beesha Mudulloodna uu ka ballan qaaday inuu isaga ahaan xureynayo meelaha amaba deegaanada ay degaan afarta Galmaax Yunis oo uu isaga ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiina iyo kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, kulankaas oo looga soo horjeeday dagaalyahanada Al-Shabaab. Markii hore ma dhici jirin in kulamo looga soo horjeeda Al-Shabaab laga qabto meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, caasimadaba ha ugu horeyse. Sidee ayay iminka ku timid? Derbigii kacabsashada Al-Shabaab ayaa dumay kadib markii beelo Soomaaliyeed ay ku kaceen kooxda oo iminkaba ay ka saareen deegaano muhiima oo saldhig u ahaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Axmed Faal dagaalka dhinaciisa ma ka geli doonaa oo ma iska bareejeen doonaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan? Sidoo kale barnaamijkeena ayaynu ku oodorosi doonaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe shirkii Muqdisho ka dhacay ee looga soo horjeeday Al-Shabaab ayuu ku sugnaa, khudbad muhiima ayuu ka jeediyey, waxa uu ballan qaaday ayaa sidoo kale isna eegi doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalka like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Iyadoo aynu ogsoonnahay islamarkaana aynu maanka ku hayno in Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay wajahayeen dagaallo iyo sidoo kaleba kacdoono shacab, ayaa haddana waxaa soo kordhaya shirarka iyo kulamada isdaba yaal ee looga arrinsanayo kooxda Al-Shabaab sida ugu macquulsan ee looga saari karo guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama ay ka dhex dagaalamayaan gudaha dalka muddo tobanaan sano ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay iminka markaasiba isku furtay dagaalo beeleed, waxaana dagaalada qabiilada yihiin kuwo markaasiba lagu soo afjari karo kooxda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee ka curtay dalka. Kooxda Al-Shabaab waa la yaaban tahay waxa ku dhacaya iyo sidoo kaleba musiimada ku habsatay, waxaana ay leedahay tani ma aha waxaynu ku fikiraynay islamarkaana aynu maanka ku haynay, waa wax markaasiba inagu soo degdegay oo markaasiba ina wajahay. Beesha Xawaadle oo degta gobolka Hiiraan ayaa inta badan gobolkaasi waxay ka xureysay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee ku sugnaa islamarkaana ku lahaa saldhigyada muhiimka ah. Beesha Xawaadle ayaana bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada ayaa ku dhiiratay oo sidoo kale kicisay beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaas oo ka baqi jiray islamarkaana ka cabsan jiray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Derbigii ka cabsashada kooxda Al-Shabaab ayaa dumay, waxaana haatan lasoo warinayaa in beel kasta oo Soomaaliyeed ay markaasiba u dhaqaaqayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulan muhiima ayaa lagu qabtay magaalada caasimada Muqdisho. Kulanka kan ayaana waxaa looga hadlayay qaabka ugu macquulsan ee loo sii xoojin karo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba kacdoonada shacab ee markaasiba dalka ka curtay. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xubno muhiim ah oo markaasiba beelweynta Mudulood u dhashay, waxaana shirka kan ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Cusmaan Xaadoole oo ah xildhibaan qaran, iyo sidoo kaleba guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci. Axmed Daaci waxa uu dhahay kuwa Shabaab aas-aasay ayaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya jooga.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ka hadlayay shir beesha Mudulood ku yeesheen Muqdisho ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in nafta loo huro xoreynta dalka. Axmed Daaci ayaa cod dheer ku sheegay in doorkan ragga ay leeyihiin oo naftooda inay biimeeyaan laga sugayo, islamarkaana ay xoreynta deegaanada Shabaabku joogaan tagaan. Shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka dhacay oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, duqa Muqdisho Yuusuf Madaale, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha ayaa la isku raacay in kacdoonka shacabka ah ay dhinacooda ka abaabulaan lana xoreeyo deegaanada gacanta weli ugu jira Al-Shabaab ee beeshu degto. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir gobolka Banaadir, ayaa sheegay in Al-Shabaab markii la aas-aasayay dad madax ka ahaa ay hadda dowladda ku jiraan, sidaasi awgeedna ay halis u yihiin Shabaab, isagoo ku baaqay in dhankooda ay dagaalka soo galaan lagu soo afjarayo awoodda argagixisada, sida uu markaasiba warka u dhigay Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci. Waxaa markaasiba jirta khudbado kale oo madaxdii kasoo qayb gashay shirka amaba kulanka ay jeediyeen, waxaana khudbad muhiima jeediyey Cusmaan Maxamuud Xaadowle oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cusmaan Xaadoole waxa uu tibaaxay in isaga ahaan ciidamo fara badan maadaama uu haysto ee markaasiba u sahlan tahay inuu ka xoreeyo Al-Shabaab afarta Galmaax Yunis deegaanada ay degaan. Waxa uuna sheegay in dadka halkaasi degan ay dhibaato xoogan ku qabaan kooxda Al-Shabaab, sidaasi awgeedna aan lagu sii fiirsan karin, iminkana wixii ka bilaabata la doonayo in kooxdan lasoo afjaro awood ahaan iyo sidoo kaleba dhaqaale ahaan. Cusmaan Xaadoole ayaa waxa ugu dhaartay beesha Mudulood in markaasiba uu isaga hubka qaadan doono, horkici doono, maadaama dagaalka Hiiraan ka soconayaba iminka xildhibaano ay horkacayaan. Tani ayaa waxa ay noqotay mid hadalhayn fara badani ka dhex dhalisay baraha bulshada ee internetka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku abtirsada afarta Galmaax Yunis ayaana si aada u soo dhaweeyey go-aanka culus ee uu qaatay Cusmaan Xaadoole, kaas oo ah go-aan raganimo ah. Cusmaan Maxamuud Xaadoole, xildhibaan qaran ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa markaasi waxa uu yahay nin geesi ah, sidoo kalena waxa uuba ka mid ahaa dadkii horboodaya oo horkacaya ciidamadii badbaado qaran ee Muqdisho soo galay xilligii Farmaajo lala dirirayay. Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo Al-Shabaab lagu laayay maanta markaasi aynu isla anba qaadno. Saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in lagula dagaalamay deegaan muhiim ah oo markaasiba hoos taga gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal gelinkii dambe ee maanta nawaaxiga deegaanka Sinodhaqo ee gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal kale ayaa isna ka dhacay Hiiraan, jab xoogan ayaana kooxda lagu gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa tilmaamay inay dileen 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo uu sheegay in la burburiyey fariisimo ay isku diyaarinayeen. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, kaasi oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab iminka waxaa la saarayaa culays, waxaana la leeyahay waxaa markaasiba idiin furan in aad tanaasushaan oo aad markaasiba isku soo dhiibtaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxdooda. Hadda dagaaladu waxaa la rajeynayaa in ay ka bilowdaan meelo fara badan oo dalka ka mid ah, waxaana gobolka Hiiraan uu noqday hormuudka gobolada kale maadaama isagu uu bilaabay dagaalka kooxdan ka dhanka ah. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, ayaana hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas. Gobolada kale ayuu dagaalku ka bilaabanaya, waxaana ugu dhow Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxa uu markaasiba Ugu baaqay beelaha dega halkaas in ay qoryaha qaataan si la mid ah kuwa degan gobolka Hiiraan oo ay iska dhiciyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba wixii xogay iyo macluumaad ah dhaafsiisan arrimahan, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo, ammaane Allah.